Waxaan anugu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, idinkaa dalkan xukuma, Somaliland idinkaa xukuma Soomaaliya. Sidaan baddii ugu doodaynay Kenya haysatay, tanna noogu dooda.
Waxaan leeyahay dekad Soomaaliyeed ayuu Muuse cunayaa, dalkuna waa dalkiinni, Soomaaliyana waa mid.
Wallaahi alcadiim inaanay Itoobiya hadday halkaa timaaddo in cirka dabka raaci hadday Itoobiya halkaa timaaddo, wallaahi.
Cadowgooda koobaad waxa weeyaan Muuse Biixiyo Saleebangaal iyo ina Kaahin baa saddexdaa ayaa dalka waalaya. Waxaan leeyahay Ilaahow naga qabo saddexdaa, Ilaahow naga qabo, naga ho, Ilaahow naga ho, Ilaahow naga ho, Ilaahow naga qabo saddexdaa cadow.
Dad yahaw la cunaya ayaguna iscunaya, dad yahaw la gadaya ayaguna isgadaya ayaannu leenahay saaka, wallaahi.
Raxmaan raxiim. Waxaannu maqlaynaa oo aannu maqlaynaa dekeddaa la iibinayaa, ina Biixi keligii kama go'do. Wallaahi alcadiim inaanay Itoobiya hadday halkaa timaaddo in cirka dabka raaci hadday Itoobiya halkaa timaaddo, wallaahi. Annaga aqoonsi waannu haysannaa, Ilaahay baana yaqaan, nama marayo aqoonsi. Aqoonsi ina Biixi wuu dilba dil weeyaan ina Biixi, wallaahi bilaah bartiisaa lagu dilay.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, Somalilandna waa salaamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya kulligood. Laakiin Itoobiya anigu saaka ma salaamayo. Waxa Itoobiya ku noolba ma salaamayo, xataa Muuse Biixi ma salaamayo, intii raacdayna ma salaamayo, baarlamanka ma salaamayo, guurtida ma salaamayo, elif dam wax allaala waxaasoo dhan waa ibiiji baa saaka u qaadnay dadweynaha haddaannu nahay, kulligood way degayaan. Waxaan sidaa u leeyahay, anigu ma hadli jirin weligay, miidiya kama hadlin, laakiin xalayta ma seexanoo wallaahi ah inaanan laba indhood isu keenin. Waxaan maqlay waxaa la iibinayaa 20 kilomitir oo badda Somaliland ka mid ah. Somaliland 800 oo kilomitir bay leedahay. Waxaa la yidhi waxaa laga iibinayaa Itoobiya. Adeer, anigu kira ma aqaan, wax kira la yidhaa ma jiraan. Caqli baan leeyahay, caqli, caqli kaygaan ku hadlaya adeer, kaaga ku hadli maayo. Wax kira la yidhaa ma jiraane waa laga iibiyey. Waxaa la yidhi oo madaxweynuhu uu yidhi waa layna aqoonsanayaa marka aan 20-kaa kilomitir aan Itoobiya ka iibiyo, waa layna aqoonsanayaa buudhi. Oo adeer, aqoonsigu xagguu ka imanayaa? Dhulkiibaa baynu iibinay. Ma nin dhulkii xaggaan ictiraafka xaggaan ku cunaya? Ma xagga sare? Xagga sare miyaan ku cunaya ictiraafka? Adeer, waxa weeye waa tii Falastiin oo kale, tii Falastiin oo kale weeyi. Waxaan leeyahay saaka dadka reer Somaliland ha ka kacaan fadhiga, fadhiga ha ka kacaan, dhulkooda ha ilaashadaan. Waxaan leeyahay dad yahaw la cunaya ayaguna iscunaya, dad yahaw la gadaya ayaguna isgadaya ayaannu leenahay saaka, wallaahi. Ma jirto, mana aqbalayno, ma yeelayno baan.
Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inay kira tahay muddo 50 sanno ah, isaguna ictiraafkii ku beddeshay.
Adeer, ma ummad baa la kireeyaa? Ma ummaddanoo la kireeyaa baad aragtay? Marka nala kireeyo xagge maxaa nalagu gurayaa? Maxaa nala siistay marka nala kireeyo? Kiradaba ka soo qaada, maxaa nala siistay? Soo sidii Falastiin maaha? Sideeddaa 20-kaa mitiruu sheegayo, 800 ee kilomitir oo Itoobiya gacanta ku dhigtay ayay kuwa naga dambeeya arki doonaan haddii maanta Itoobiya ay cag soo dhigto halkaa. Marka adeer, ma aqbalayno.
Bismillaah, alxamdulilaah. Arrintaa shalay haddii aan ka hadlo, horta sannadka 24-ka ee shalay kow ahaa waxuu ahaa sannadkii ugu murugada badnaa. Maalintii aabbahay dhintay iyo maalintii hooyaday dhimatay haddii laysu geeyo, shalay bay iga murugo badnayd, shalayto ayay iga murugo badnayd. 24-ka sannadkanna waxaan u bixiyey, shalay kow ahaa waxaan u bixiyey sannadkii murugada. Itoobiya ama ha laga kireeyo ama ha laga iibiyo, anigu shakhsi ahaan, anigoo shacabka reer Somalilaana, magaalada Kismaayo ee aanan arag haddii Itoobiya la yidhaaho buulcaws bay ka dhisanaysaa maalin, berritana way ka guuraysaa, anigu ma oggoli. Iska daa wax laga iska daa waddankanaan ku noolahay, iska daa Somaliland 20 kilomitir iyo 10 kilomitire.
Meel Soomaali deggan tahay Itoobiya ayaa maalin buulcaws ka dhistay, berrina way ka guuraysaa. Anigu arrin imaraysa maaha. Muuse Biixi iyo ina Kaahinna waxaan leeyahay shacabka ha ku kacaan. Aniga haddii saaka aan xukun hayo, dee dil baan xukumin. Anigu dil baan ku xukumina labadooda, dil baan ku xukumina haddii aan awood iyo sharci hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maydaan fahmin. 5 bilood oo ka dambeeyey ayaa kolba la wareejinayey oo masiirkiinna la luminayey oo nasabadiinna la luminayey oo kolna laydinlahaa Irir Samaalaad tihiin, kolna laydinlahaa Carabbaa tihiin oo aa garan weyda cidaad tihiin. Maanta buuq waxba tari maayo. Waxa weeyaan inay shacbiga reer Somaliland indhahoodu sare wax u arkaan oo ay arrimahan lagu dayayo ay arkaan. Intii wax la kala saxiixanayay oo dhan waatii dagaal baa lagu jahwareeriyey, Sool baa lagu jahwareeriyey. Intii wax la kala qoran indhaha dadka waa la jeediyey. Iminka buuq waxba tari maayo. Shacbiga reer Somaliland waxa leeyahay gacmaha isqabsada.
Haddaan hoos uga dego su'aashaadii weydiisay, horta horaa loo yidhi Berberi wax gool lagu qaada ka weyn. Innagoo intan ka aqoon liidata oo ka yar oo ka daciifsan oo odayaasheennu iyo dadkeennu qaabka dawladnimo iyo mida toona aynay aqoonin ayaa Ingiriis adduunyada ugu weynaa ayay bad kaga saxeexeen, saan kaga saxeexeen badda. Heshiisyadii lala galay Ingiriiska ayay ka mid ahay, isagoo dal leh oo dekada leh oo adduunyada dhan haysta ayay kaga saxeexeen odayaasheennii saan. Nin Afrikaana oo Etoobiyaana oo aynu garanayno badla'aantiisa iyo baahida u haysa taako badeed ayaa maanta la yidhi waa laga iibiyey, kira maaha, waa laga iibiyey. Anigu waxaan qabaa fasal siyaasadeed in lagu qaranaya meesha. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waar waxa weeye aayihiinnii weeye. Sheerka diyaaradahana keligii Muuse kula gala, sheerka dekadaas kula gala iyo jiritaankii iyo arrinkii Somaliland ayuu sheer diyaaradeed oo shakhsiyana ayuu kula gala. Aqoonsiga ee leeyahay bad baa lagu aqoonsanaya, maxay naga maqan maanta? Dowlad maxay nagala maqantay? Waxa adduunyaduhu ay qabaan intaba wayna qabnaa. Markaa wax anigu waxay la tahay isbiijan in lagu samay maanta Muuse oo Herbert aanu ka soo degin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u salaamayaa shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan. Baahida Itoobiya haysaa inagu mayna hayn. Baahidan dekedaha ayna haysaa mina inagu dekedayna ka shaqaysana mayna hayn. Anigu waxaan u filayaa heestii la odhan jirtay saddex cadow ayaa jiray, inay saddexdaas saddexda Somaliland haystaa cadowba ku tahayba Itoobiya marka laga yimaado. Cadowgooda koobaad waxa weeyaan Muuse Biixiyo Saleebangaal iyo ina Kaahin baa saddexdaa ayaa dalka waalaya. Waxaan leeyahay Ilaahow naga qabo saddexdaa, Ilaahow naga qabo, naga ho, Ilaahow naga ho, Ilaahow naga ho, Ilaahow naga qabo saddexdaa cadow.
Lama kiray badda waa la iibiyey, badda waa la iibiyey. Afar qodob baan ka hadlaya anu saaka. Qiso yaroo dhacday baan u soo qaadanaya Muuse Bixi. Horta laba nin ayaa midna taajir ahaa, midna faqiir ahaa. Laba nin ayaa midna taajir ahaa, midna faqiir ahaa. Guri bay ku wada jireen, guri ayay ku wada jireen. Gurigii ay ku wada jireen, ka faqiirka ahay waa nin reerloo xaaslayo, waxba ma haysto. Ka taajirkii isagu waa iska abulo oo reer ma leh. Wuxuu yidhi, war waxaan lacag iyo hanti haysto gabadhaada iga siiso, gabadhaada iga siiso. Anigu taajir baan hayo, gabadha ma haystee, ninkaaga faqiirka ahow. Kii faqiirka ahaa naagtiisii wuu iibiyey, wuxuu ka iibiyey kii taajirka ahaa. Muuse wuxuu ka dhigan yahay horta ninkaas saa ka dhigan yahay. Haa, saddex qodob kale leeyahay waan ku darayaa. Mid ciidankaan u dirayaa, yaa midna shacabkaan u dirayaa, midna baarlamaanka iyo guurtida ayaan u dirayaa. Horta guurtida iyada waxba odhan maayo. Waxa aanan u odhanayn baan kuu sheegayaa, nin dalkiisii gubaya oo xabad inaga dhaxayso waxaan kula hadla garan maayo. Iyaga xabad baa naga dhaxaysa guurtida. Haa, guurtidu iyagu waxba wax alaaliyo wax naga dhexeeyaa ma jirto. Baarlamaanka waxaan leeyahay, Muuse saaka si degdega xilka uga qaadayn maadareyaal oo dhallinyaraha nimanka dooranay baa jiro cusube.
Soomaaliya waxay waayay Soomaaliya waxay horta su'aashaan ku weydiiyey, dowladda Soomaaliya waxay ka soo Baddaasi laga kareynayo Itoobiya ayada sidaad ka leedahay?
Soomaaliya iyada fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dekad Soomaaliyeed ayuu Muuse cunayaa. Dalkuna waa dalkiinni, Soomaaliyana waa mid.
Weeyaan Itoobiya badda Berbera ayaa hore looga siiyey 99% kiraa. 99%kii way isticmaali weydii. Sababtuna waxay ahayd may rabin deked kiraa iyo bad kiraa mid ay leedahay bay diideysay Itoobiya. Muddo dheerna damaceed wuu soo jiray. Kaba soo qaadin laga kireeyey muddo 50 sannaa. Waxaan aaminsanahay xaqiiqaduna ay noqon doontaa waa la wada joogiye in aanu dhulkaasi Itoobiya dib uga soo noqonaynin. Maanta ayay dhadhowdahay. Waxaan u baahannahay in shacbigu ka kaco fadhiga oo imaatinka madaxweynaha lagu muujiyo dareenkooda ay ku muujiyaan dadku bannaanbax ay ku diidayin arrintaas.
Waayahay, Soomaaliya arrintaa way ka soo horjeesatay. Waxay sheegtay inaan dhul Soomaali ah aan Itoobiya la siinayn. Si kula muuqda?
Waxaa laga yaabaa in siyaasiyiintu uga faa'iidaystaan dadka si kale oo yidhaahdaan Soomaaliya maxay naga doonaysaa, nooma maamushee. Dhulka waa la wada leeyahay. Anoo Hargeysa jooga haddii ta Muqdisho la qabsado waan difaacaya. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Ta kale waxa weeyaan dadkani maanta ayay wax ka qabasho leeyihiin maanta.
Somaliland soo hoyatay, qarankii Somaliland oo dumay, Kulmiyoyna baabiiyey, dowladdii Kulmiye waa halkaa baddii hore dekedeenni Berbera iibisay. Maantana Itoobiya oo baahan oo Ilaahay ka sugaysa meel ay qabsato oo weligeed kacayn oo mooryaana oo oro Hargeysaanna oromadii qaad ka joogna oo meel aanu iminka aanu fadhiisanno la'aanay, balkaasoo dekadii loo helaa oo ciidamadiisa saas tabartay sidii loo kacaya. Waxaan anigu ugu baaqaya dowladda Soomaaliya, idinkaa dalkan xukuma, Somaliland idinkaa xukuma Soomaaliya. Sidaan baddii ugu doodaynay Kenya haysatay, tanna noogu dooda. Waxaan leeyahay qabta yaa dowladda, idinkaa saxeexa leh, idinkaa awood leh, soo maad garan. Muuse hooley, Muuse Bixi hooley iyo Saleemaan Gaal qalinkoodu ugu dhacay. Waxaana leeyahay baarlamaanka iyo guurtida xilka aan ka qaadno. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay meel kastoo bad gudeeyo debed ha laga kaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay kacayn mooryaanka ayan qabsanayn maanta.
Muuse fariin ma u diraysaa isaga?
Muuse maxaan ugu diraa? Dee waa finish, waqata waa la taagay. Afaangaadha ma yimi, taag baa loogu soo dhigo, wuu taagan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay in wax la isla eego, in wax la isla eego, wax la isla hubiyaa way wanaagsan tahay. Ma garanay bad 10 ama 20 kilomitir ahaato ama 10 kilomitir ahaato, Somaliland ama Soomaaliba iyo Xabashi waxaa ka dhexeeya ama waxyaabaha dastuurka inoogu qoran ama waxyaabaha layna baree jaamacadaha iyo iskuullada laynoogu dhigay ilamaynan soo taagnayna. Taariikhdaas maaha wax la dhashay dhalayan karo, micnaha la eegan karo, la daawan karo, la dhegeysan karo. Marka wax caqliga geli karaya maaha. Bad baa niman la iska siinaya Xabashiya, Xabashi cidna la soo dhawaysan maayo maaha. Waa timaad sheekadani waxa weeye maanta dhowaatay nimanka ka soo degaan waxay ahaayeen laftinaga dayacni waxa weeye shiikhii baa habeer inaga qabay xabar xabuusho dan. Dabeedna waxaanu idinka rabnaa yaradkii. Dee Muuse yarad ahaan buu u bixiyey dekadda, soo ma idin garan? Marka laftinaga yacni waxa weeye yarad weeye yaradkii kale.
Arkaa runtii waxay tii Itoobiya badda aanu qaadanayno soo qoonsi Somaliland baa lagu raadinaya sida lagu sheegay, laakiinse waxa leeyahay nin baahan nin baan doonay nin baahan wax looguma dhiibo. Itoobiya iyada baa baahan, markaa nin baan doonay nin baahan wax looguma dhiibo. Markaa Itoobiya anu inay bad noo wax la siiyo anu ka soo horjeeda baan. Waxaana farayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay arrinkaa ka dhiidhiyaan, kana mudaharaadaan, kana kacaan meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad ay ka dagaalamaan. Baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan farayaa inay si degdega uga fadhiistaan arrinkaas, oo waxa weeyaan arrinkaa masiiriga waxaan waa dhaxal, waa dhaxalka mustaqbalka dhalan doona carruurta weeyaan. Wax aanu si dhayala uga tagayna maaha, waanu ka dagaalamayna, waanu ka dhiidhiyayna. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay waxa weeyaan anu biyaha Kenya waanu ku dagaalanay, waana inaad ka dagaalantaan oo golayaasha ka kacdaan. Mana deelina mana waana dagaal baanu ka xignaa in biyo la bixiyo Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Hadalkaa shalay toole ka soo baxay xukuumaddeenna, baddaa aa la leeyahay waa la saxeexay, wax alla wax ka soconayaa ma jiraan. Oronkana oromadii kabaha baalashaynaysay ayaanad ka lugbaxaynin. Abaagidhihii oo halkan kuu soo degana horashiimadu kala soo degunbuu kugu ridi. Xadhka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland.
Halkaa hoosa loo eego.
Dekeddaa meeshaa laybiye Seylac, dhulkaa laybiye Seylac, dil baan ayaan ka mudannahay. Waxaanu qaadan karnana ma haddaanu shacabka Somaliland nahay, waxaan la aqbali karnana maaha. Gaal baa la soo dhaweynaya, gaal. Ninkan waa cadowgeenna danu Islaam nahay. Ninkan Itoobiyaanka ama Itoobiya waa gaalo, waa nimanka xaramka ku socda, xaramka halkan waa waxba dhaqaale waxba kama leeyahay, xaramka ku socdaan, xaramka meesha laga weeraraya. Markaa ma ogolin baanu leenahay.
Soo dhawaad
Mushaahidka.
Adeer, soo dhowow. Shalay tole waxa soo baxay warka sheegaya in Itoobiya laga kareeyey 20 kilomitir oo ka mida badda Somaliland, haysan doonto muddo 50 sanna, ayadoona in ictiraafi doonto. Suu kaloo muuqda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la Daahir Cabdigaxnu. Waxaan anugu kuu sheegayaa, wax la kireeyey horta ma jiraan, wax la kireeye ma jiraane. Waa la iibiyey dalka, dalka waa la iibiyey. Bixan Muuse waxa laga iibiyey Itoobiya laga iibiyey. Dalkana ma laha inaan bixiyo qur, dalka ma laha. Waxa ummadda reer Soomaaliland baa dekeda leh. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma aha wax macquula oo dhacaya, ma aha. Ummadda Soomaaliyeed arrinkaa ha ka dagaalanto. Awood waxay leedahay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay isugu geeyeen dekeddaa la doonaya Tigreeg laga dhoofiyo oo halka xarabka laga weeraro. Waa sheeko inaan bixiyo, sheeko Soomalilayna maaha.
Soo dhawow walaal. Shalay waxa soo baxay warka sheegaya in Itoobiya laga kareeyey bad. Bal ka waran dareenkaaga?
Itoobiya wararkaa la sheegayo waan maqlaayey, laakiin waxaan annagu dagaal baanu ka xignaa, dagaal ayaannu ka xignaa annagu. Itoobiya dhul la siiyey iyo dhul lagu wareejiyey ma ogolin.
Muuse fariin ma diraysaa?
Haa, waxaan leeyahay markuu erbeed ka soo dego ku mudaharaada, waxa ku mudaharaada oo ku kaca oo iska dhiciya.
Leeyahay marka anu waxaan qabaa in ra'yigaas uu yahay fursad Somaliland u soo hoyatay oo ah in maaragtay shacabweynaha dadka Somaliland ah in maaragtay ay tahay fursad hadda taagnayd oo ah in laga faa'iidaysto, maadaama ay tahay contract ah in lagu siiyo muddo kooban, aan ahayn iska qaadasho in la iska qaatay dhul amba wadani, dhul amba magaranaysaa bad ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan qabaa inay tahay in laga faa'iidaysto oo shacabweynaha ay ka faa'iidaystaan isku furanka ganacsi iyo isku furanka socodka ee ah ka dhexeeya la doonaya in laga dhex sameeyo labada dowladood ee ah Somaliland iyo Somaliland. Ha, anu waxaan u qabaa inay tahay fursad weyn oo ballaaran oo ah maadaama ay heshiisi jiraan adduunka, la heshiiyo, wax lagu heshiiyo. Jabuuti oo kale hadda waxaad aragtaa in ay tahay, waxaad aragtaa inay joogaan dowlado waaweyn oo ah dowlado waaweyn ay jiraan, dowlado waaweyn oo saldhigyo ku leh, maadaama inaguna ay saldhigyo bixinayno oo Berbero kale saldhig ka bixinayno, dadweynaha Somaliland siyaabo kala badan bay ku faa'iideysan karaan. Dad dhalinyartan bilaa muxuu ahaa bilaa shaqooyinka fursado shaqo uga soo bixi karaa. Okay, waa mahadsantahay.
Yaa waxay ku noolayd oo ishii dhaqaalaha ku noolayd inuu maalinba maalin walba qabacad cuno, dee waxaanu ka yeelayna maa madaxweynuhu. Waynu ku mudaaharaadaynaa, waynu ka hortegaynaa. Somagelis mis milyan baa bilaa camala maanta. Yaa madaxtooyadu ka taliyaa, hoostiisa laga soo toosaa, qaar reeraan dab loo shidin. Soma garays? Yaa reeraan dab loo shidin, ey dhogor loo Itoobiyana oo maanta haddaad gabadheenna caafimaad u tagto Etoobiya, cagaa dhulka qaad baa leeyahay, sharci keen. Haye, suu marka dalka igu iibiyaa? Kama iibin karo waan ku soo gelish, kama iibin karo walaal, kumana ogolin madaxweynaha.
Anaa kelmad hadlayna, anaa kelmad ka hadlayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay shacbigu yaanu maanta dawakhil. Shacbigu maanta ma aha maanta qaar soo toosay. Markii hore waa idinkii farta ugu riday Muuse, isaguna wuxuu yidhi fartaydaad eersan doontaan. Waayey bari wixii ka dhacay waad ogaydeen, waana la qataareebee sheekadu ku dambaysa. Waa raggii dhintay, muxuu ku dhintay? Waan gartay. Annagoo xaggaa eegayna oo dhulkii Hargaysa uu iibiyey oo uu yidhi dagaal baynu ku gelaynaa, ayuu haddana galbeedka ka kubadda ka riday. Waayey Oromo, Isaaq Oromaanunay. Oromadii timid waxa lagu yidhi Isaaq Oromaanunay. Waar goormaa Isaaqu noqday Oromo?
Waaye Abbaay wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan doonayaa waddankayga 120-ka milyani ma dekad la'aan karaan." Madaxweynaha wuxuu ku yimid cod shacab, sharaf buu naga mudanyey. Madaxweyne, waxaannu leenahay waa bal dadkani dad fudud maaha. Dhallinyar yaryar baa maanta talisa caasimadda, waxa u talisa oo ka maayara oo golayaasha baarlamaanka ku jira dhallinyar yaryar. Madaxweyne, yaa lagoodhan wakaa Muuse, candhuuftaada dib u noqo, bal dib iskugu noqo.